Wadahadaladii muddada labada maalmood ah ee 28-ka ilaa 29-ka bishan Disembar uga socday dalka Jabuuti Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaasina ay isku soo hor fadhiisteen madaxweynayaasha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiyadii kala duwanaa ay hogaaminayeen, ayaa waxaa caawa ka soo baxay warmutiyeed. Warmutiyeedkan ka soo baxay caawa shirkaasi wadahadalada oo ka kooban siddeed qodob ayaa waxaa ku kala saxeexan wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Qodobada warmutiyeedkan ku jira ee Somaliland iyo Soomaaliya wufuuddii shirarka yeeshay ay ku heshiiyeen ayaa waxaa kala ahaayeen: kow, in dib loo bilaabo geedi socodka wadahadalladii u dhexeeyey labada dhinac, iyadoo diiradda lagu saarayo baa lagu yidhi saldhigna looga dhigayo arrimaha masiiriga ah sida loo gaadho xal waara. Laba, in labada dhinac ay muddo 30 maalmood gudahooda ay isla meel dhigaan hannaanka geedi socodka wadahadallada arrimaha masiiriga ah, islamarkaasina lasoo magacaabo guddiyo farsamo oo arrintaasi fududeeya. Saddex, waxaa lagu sheegay warmurtiyeedka in labada dhinacba ay si wada jira u fuliyaan heshiisyadii lagu gaadhay wadahadaladii labada dhinac horey ugu dhex maray Ankara Abriil 2012, London Juun 2012, Ankara Abriil 2013, Istanbul Julaay 2013, Istanbul January 2014, Jabuuti Disembar 2014, Istanbul Maaraj 2015, Ankara Abriil 2016 iyo Jabuuti oo ahaa kii ugu dambeeyey Somaliland iyo Soomaaliya isku hor fadhiistaan, islamarkaasina qabsoomay Juun 2020. Afar, waxaa warmurtiyeedka lagu sheegay in garowshiyihii dowladihii Soomaaliya ay ka bixiyeen dilkii, gaboodfalladii iyo burburkii dowladdii militariga ahayd ee uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ay ka geysatay Somaliland in lasii adkeeyo garaabidiisa. Shan, in labada dhinacba ay iskaashi buuxa ka yeeshaan dhinacyada amniga, la dagaalanka faldimbiyeedyada abaabulan, iyadoo xidhiidh buuxana ka yeelanayaan arrimahaasi hay-adaha u xil saarani. Qodobka lixaad ee warmurtiyeedkan Somaliland iyo Soomaaliya shirkeedii ka soo baxay waxa uu ku tilmaamayaa in goobaha iyo gobollada ay colaaduhu ka jiraan nabad iyo xasilooni lagu soo dabaalo, islamarkaana la joojiyo iyadoo loo marayo dhaqankeennii soo jireenka ah ee Soomaaliyeed. Toddoba, in labada dhinacba ay ka fogaadaan baa lagu yidhi warmurtiyeedkan hadallada iyo qoraalada wax kasta oo wax u dhimaya jawiga wadahadallada ee socda. Qodobka sideedaad ee warmurtiyeedkan ka soo baxay caawa shirka ayaa ah labadii wafdiye ay kala hogaaminayeen labada madaxweyne ee Somaliland iyo Soomaaliya waxay si mugla iyo miisaanle ugu mahadnaqeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, dowladdiisa iyo shacabka Jabuuti sidii martiqaadkii iyo soo dhoweynta lahayd ee markaasi loo daadihinayay shirkan labada dhinac, waxayna ku buuriyeen madaxweynaha Jabuuti inuu arrintaasi si anba qaado. Wadahadalladan muddada labada maalmood ah uga socday Somaliland iyo Soomaaliya Jabuuti ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli labada dhinacba hakad uu galay wadahadaladii hore u dhex maray, kaasoo kii ugu dambeeyey uu qabsoomay Juun 2020. Waxaana marar badan sidan oo kale hore u fuli waayey qodobo laysla gartay wadahadallo dhex maray labada dhinac, taasoo midba midka kale ay ku eedaynayso inay burisay heshiiskaasi fulintiisa. Cabdifataax Xared, SAAB TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.